Horta marka koowaad waa mahadsan tahay. Maxaa la yidhaha, waan salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo programkan daawanaya. Waa maqlaynay maalmahan waxyaabaha ka socday meediyaha ka socday. Run ahaantii waa ugu hambalyeynaya culummada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed inay muujiyaan qayimka diinta Islaamka iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, u danaynayaan inay ilaaliyaan shuruucda Islaamka u ilaaliyaan. Balse waxaan rabaa inaan ku sheego sida hadda guddoomiyaha golaha shacabka uu ka akhriyey, golaha ka akhriyey, ilaa haddeertaan wax sharciyo abuuran oo ama golaha soo gaaray ama xataa golaha wasiirada soo gaaray oo, maxaa la yidhaha, la hor keenay golaha la hor keenay ma jiro. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga joogtada ah oo shuruucda markay ka soo gudubto ee golaha wasiirada la hor keeno oo qiimeeya sharciga lasoo hormarinayo iyo sharci walba degdegsiyada uu leeyahay. Ilaa iyo hadda waxna soo gaaray iyo wax golaha soo gaaray midna ma jiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare ah, macnaheedu ma aha inaysan islaam ahayn, macnaheedu ma aha inaysan diinta Islaamka aysan qadarinaynin. Waxaa muhiim ah in kalsooni la siiyo, lagu kalsoonaado. Qof walba waa habboon tahay wuxuu aaminsan yahay inay khaldan yihiin inuu ka hadlo, laakiin bal waxaa marka hore muhiim u ah waxaa laga hadlayaa inay abuuran yihiin. Ilaa hadda annaga waxna soo gaaray oo golaha soo gaaray ama xukuumadda ay soo ansixisay oo na soo gaaray ma jiraan. Sida run ahaantii ah, waxay daliil u tahay inay kooxda argagixisadu ay aad u tabardareeyeen oo ay markaan beegsanayaan meel kasta oo dad Soomaali isugu imaanayaan. Sida run ahaantii ah, wax aad iyo aad looga naxo waaye in meel saa ugu dhow xarunta madaxtooyada ay, maxaa la yidhaahda, ay u helaan access inay soo galaan. Waxaan aaminsanahay inay hay'adaha amniga wax ka baranayaan, waxna ka bedeli doonaan habkii ay amniga usugu jireen. Sida runtii ah, waxaa waaye baarlamaanka guddoon buu leeyahay, guddoonkaana wuxuu hayaa amniga baarlamaanka haya. Haddii ay u arkaan inay, maxaa la yidhaahdaa, xaalad amni la sugayo, waa baajin karaan golaha, waa baajin karaan. Waxaan aaminsanahay maalintii dhaweyd waxaa loo baajiyey waxay ahayd maadaama hay'adaha amnigu ay baaritaan ku jiraan, howlgallana ay ku jiraan, inaanay, maxaa la yidhaha, xildhibaanada aysan dhibaato ka soo gaarin. Midda labaad, waa run oo in la dhaliilo hay'adaha amniga, lagu dhaliilo inay dhacaan waxyaaba noocaas oo kaleeta, waa waajib weeye, waana imaanaysaa in golaha looga yeero hay'adaha amniga oo la weydiiyo waxyaabaha qaarkood si ay u dhacayaan. Baarlamaanku kama aamusnaan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.